نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. Intaa kadib, walaalayaal, kulankeenna caawa iyo muxaadaradu cinwaankeedu waa almubasharaatu fi zamani alfitnati waashubuhaat, oo waxyaalaha bishaarooyinka ah ee ummadda muslimka ah bishaarada u ah xilliga fitnada iyo shubuhaadka iyo aakhiru zamanka lagu jiro ee dhibta faraha badani ay jirto, waxyaalaha bishaarooyinka ah ee Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo taariikhda muslimiinta ku sugan ee qalbiga ugu degayo qofka muslimka ah, rajada iyo ididiilada gelinaya ee uu qofku aaminaya ee fahmaya garanayo in mustaqbal fiican u ifaya ay leedahay ummaddan muslimka ahi, xaaladda uu ku jiraana ay tahay xaalad taag daran oo awood daran yahay. Walow taasi ha jirta e, haddana in ay jiraan waxyaala mubasharaat ah oo ummadda soo noolaynaya rajadoodii iyo didiiradoodii inay jirto baynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Qaybahay u qaybsan tahay muxaadaradaynu waa saddex qaybood oo kale ah: inaanu tilmaanno mubasharaadka ku yimi sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka mubasharaadka ku yimi inaynu tilmaanno, iyo laba, in aynu tilmaanno taariikhdii muslimiinta soo martay wax ka mida iyo ummadihii inaga horreeyeyba, si aynu uga dhiganno hoga tusaalayn iyo qaar laga dembiil qaato aynu uga dhiganno. Qadiyadda saddexaadna waa odoroska iyo sida maanta loo qiimeynayo ummadda muslimka ah xaalkeeda, iyadoo laga dhimbiil qaadanayo, taariikhdeedana la eegayo, kadibna wax laga sheegayo, wax laga tilmaamayo waxa soo socda ee mustaqbalkeedu uu noqon doono. Rabbi subxaanahu wa tacaala rusul fara badan buu soo diray oo kala dambeeyey oo kala duwan. Rusushaa shaqadooda waxaa ka mid ahayd inay dadka rususha raacda u bishaareeyaan oo ugu bishaareeyaan wax Ilaahay agtiisa ahaaday, ay ugu bishaareeyaan nasri iyo guul oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ee taa iyada ah buu shaqadooda ka yeelay. Waxaa kaloo shaqadooda ka mid ahayd inay u digaan kuwa la colaytamaya rususha Rabbi subxaanahu wa tacaala ee kula colaytamaya risaaladay xambaarsan yihiin, kuwaana inay u digaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala shaqada rususha uu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin, faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rususha uma dirayno mursaliinta ah ee xaggeeda ka imanaya ilaa xaala ay yihiin qaar bushaaraynaya oo u bishaaraynaya ciddii raacda, oo u bishaaraynaya ciddii rumaysay dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala raacda, iyo inay yihiin qaar digaya oo u digaya kuwa rusushaa la collaytanta ee dariiqooda iyo jidkooda hor istaagta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxaa in badan ku soo noqnoqday iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la amrayo inuu u bishaareeyo dadka mu'miniinta ah. Wabashir ilmu'miniin, u bishaareeyo dadka mu'miniinta ah baa layidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: wabashir asaabiriin, kuwa sabraya sabirka badan u bishaaree, muxsiniinta u bishaaree, kuwa mukhbitiinta ah ee sadaqada badanna u bishaaree. Aayaad kala duwan oo Qur'aanka ku yimi baa qadiyadda noocaasa tilmaamaya oo cabiraya. Bishaarayntaasina waa shaqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka faraha badanina waa tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ergada uu diro ee u diro magaalooyinka ka baxsan ee isaga ka tegaya, waxa uu amraya inay bishaareeyaan oo dadka u fudaydiyaan oo u yasiraan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, markuu dirayay Mucaad ibnu Jabal ee uu dirayey Mucaad, wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiruu walaa tunafiruu. Fudaydiya oo ha cuslaydina risaaladaasi, daa risaalo culus oo aan la kari karayn oo kakan ha ka dhigina, mid fudud oo sahlan ka dhiga. Wabashiruu walaa tunafiruu, bushaareeya oo dadka isu keeno oo infiraaq iyo anfariid dadka ha ku ridina, yaa laydinka yaacay. Bishaaraduna waxay tallaal ka tahay in markaa waxaa weeye qofku uu quusto oo yasi ku dhaco oo naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka quusto.
Markuu arko xaaladuu la nool yahay iyo dhibka uu ku jiro ayuu odhanaya: malaa tani soo noqod male, way galbatay. Ya'siga noocaasana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inooga digaya, waa dhaqan gaalo weeye. Walaa taya'suu min rawxi illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Innahu laa ya'su min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Duul gaaloobay mooye cid kale naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala kama quusato. Naxariista Ilahay ha ka quusanina. Xaaladdan oo dacfi badan iyo taagdarri iyo awooddarri badani ay muslimiintu la nool yihiin meel kastay joogaanba, oo aad moodo agoon aan cid iyo ceel u qodan iyo cid u maqantoonna aanay jirin, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sii warramay. Markaasuu leeyahay: waxaa idinka dambeeya maalmo, maalmahaasoo la yidhaahdo ayaamu sabr, inna min waraa'ikum ayaamu sabr. Waxaa idinka dambeeya maalmo sabir badan u baahan. Alsabru fiihinna kalqaabidi cala aljamr, lilcaamili fiiha ajru 50. Waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa camal falaya ee diintiisa ku dhaqmaya wuxuu ka dhigan yahay dhimbiil daba sidii ruux calaa casha ku haya oo gacantiisa ku haya buu ka dhigan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayaamaha ayaamu sabri ah ee sabrika u baahan, qofka camal falaa ee iltisaama ee diinka Ilaahay ku dhaqmaa wuxuu la ajar yahay 50 buu la ajar yahay. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey: ma 50 iyaga ka mida weeyaan? Markaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ee 50 idinka idinka mid ah ayuu la ajar yahay. Ninka aakhiru zamanka jooga ee marka waxa weeye cid ku kaalmaynaysa khayrkii iyo wanaaggii aanay jirin, qurbada iyo waageeniga ah, ee marka waxa weeye keligii ee iltisaamaya shareecada diinka Ilaahay oogaya ee qurbadaa ku sugan, qurbada ruuxa ku sugani wuxuu la ajar yahay baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 50 saxaabi. Ajarkaana wuxuu ka helay oo uu ku marka waxa weeye dheefsaday waa inay yar yihiin dadka kugu kaalmaynaya khayrka iyo wanaagga iyo salaax, inay yar yihiin oo ay kooban yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dee Nebi Maxamed baa dadka dhex taagnaa oo marka waxa weeye gubaabada iyo waxyigaa soo degay. Laakiin marka aakhiru zamanka la gaadho, cid kugu kaalmaynaysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ahayni ma jiro. Qofkuna markastuu qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay oo markastuu qiimihiisu uu kor u kaco. Walidalika baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalmaha adag ee fitnadu jirto ee waxyaalaha muqrayaadka ah ee kaa kuseejinaya dariiqa xaqa ahi ay jiraan, qofka camal fale ee iltizaamaa waxa uu leeyahay 50 saxaabi ajarkood buu leeyahay baa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday sida Imaamu Muslim uu warinayo: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, faduuba lilghurabaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Islaamku wuxuu bilaabmay isagoo waageeni ah, isagoo la qariibsanayo oo uu yahay wax cusub uu yahay ayuu bilaabmay, saana waa ku laabanaya baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tabtii uu ahaa ee ku bilaabmay ayuu ku laabanaya. Ee waxa ay janna u sugnaatay oo wanaag ku sugnaaday kuwa qurbadaas la kulma ayaa wanaag badani la sugnaaday baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu ardaah baa asxaabtiisa qaar ka mid u yimaadeen, markaasay uga cawdeen Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi dhibkii uu ku samaynayay bay uga cawdeen, iyo fasaadkii iyo dilkii iyo qaxarkii uu ummadda ku hayay ninkaasi ayay uga cawdeen. Markaasuu Xajaaj leeyahay: isbiruu fainahu laa yaatiikum zamaanu ila waladii bacdahu sharun minh xata talqow rabbakum, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Anas: war sabra oo adkaysta, gawska dambe marka waxa weeye qaniina oo ilkaha iskeliya buu leeyahay. Marka waxa weeye Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaah, fainahu laa ya'tiikum, idin iman maayo oo arki maysaan, zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minh, wakti arki maysaan oo noolaan maysaan ilaa waktigaa waktiga ka dambeeyey ayaa ka shar badan buu tilmaamayaa Anas bin Malik uu tilmaamaya. Xataa talqow rabbakum, ilamaa yaa rabbigii la kulmaysaan. Waxau leeyahay Anas, waktiba waktiga uu ka dambeeyey ayuu marka waxa weeye ka shar badan yahay, ayuu ka shar badan yahay. Nebi Maxamed baa ka maqlay buu leeyay sidaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Fitantaas oo dhan oo jirta iyo dulaysiga muslimiinta la dulaysanaya meel kasta iyo taagdarridaa jirta iyo dhibaatada faraha badan ee nabigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam ee ay ummaduhu isugu yeedhanayaan sida xeedhada iyo maa'idada iyo cuntada iyo waliimada, allabariga iyo sabta, sida la isugu yeedho ay isugu yeedhanayaan ummaduhu ummadda muslimka ah buu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaas oo jirta ayaa haddana waxaynu leenahay Ilaahay wuxuu ballan qaaday in qalabada Iyo marka waxa weeye dambaynta iyo marka waxa weeye ay yeelanayaan muslimiintu iyo islaamku uu yeelanayo. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan baana Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yimi oo qadiyadda noocaasa tilmaamaya oo cabiraya. Ilaahi subxaanahu wa tacala waa kale: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wayaba Allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, fii suurati Tawba. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala isla labadii aayadood baa lagu soo celiyey fii suurati Saf. Markaasaa la yidhi: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurih walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada aayadood wuxuu tilmaamayaa laba iraado iyo laba doonisood oo kala duwan buu tilmaamaya. Iraado iyo doonis waa doonistii dadka gaalada ah weeyaan, waa doonistii dadka gaalada ah oo Ilahay wuxuu leeyahay waxay doonayaan oo danaynayaan inay nuurka Ilaahay iyo iftiinkiisa baktiyaan iyagoo adeegsanaya afkooda. Waa iraadada koowaad oo gaalada sidaa rabto baa Rabbi subxaanahu wa tacala u leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah biafwaahihim. Yani waxay ka dhigan tahay sidii qorax la doonayo in afka lagu baktiyo oo nuurkeeda iyo iftiinkeeda lagu damiyo. Taasina suuragal maaha. Waxay adeegsanayaan maalkooda iyo hantigooda, sida aayaadka qaar ku yimi. Waxay adeegsanayaan afkooda, aftahanimadooda, brobagandadooda iyo dacayaadkooda adeegsanayaan si ay jidka Ilaahay dadka uga hor istaagaan. Laakiin iraadada labaad waa iraadada Rabbi subxaanahu wa tacaala: waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waya'ba Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday ilaa an yutima nuurah, inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday, suuragal uma noqonaysa baa Rabbi subxaanahu wa tacala u leeyahay. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba dhibsadaan oo gaaladaasi marka waxa weeye doonaya inay nuurka Ilaahay ay baktiyaan iyo afkooda ku baktiyaan haba dhibsadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystiraya nuurkiisa. Ilahay nuurkiisa waa dhammaystirayaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Labada aayadood baa lagu adkeeyey oo laba jeer oo kala duwan baa la soo celiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu adkeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhagar bay maleegayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhagartiisa ayaa khayr badnaatay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wamakaruu wamakara Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallahu gaalibun cala amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisu waa ka qaalib noqonaya wey, ka qaalib noqonaya ee gacan sarraynaya weeyaan, laakiin dadka badankoodu ma dhaadana, garan maayaan oo fahmi maayaan buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caaisha radi Allahu tacala canha, ummuna um almu'miniin, waxay tilmaamaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa yazaalu alleylu wannahaar, adduunyadani ka suuli mayso, xataa tucbad Allaatu walcuza, ilamaa Laata iyo Cuzo dadku caabudaan oo asnaamtii jaahiliyada ee ummadda laga soo kaxeeyey ee islaamku u baabiiyey ilaa dib loogu laabto adduunyadu dhammaan maysa buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha aayadihii aynu akhrinay bay xasuusatay. Markaasay ku tidhi: yaa Rasuula Allah, in kuntu la adunnu xiina anzala Allahu tacaala huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun, waxaan moodayay markii aayaddaasi soo degtay ana dalika taama, in arrinkaasi uu dhammaaday mar haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, asnaamtii iyo shirkigiina ummaddii ka baxday, islaamnimo nuurkeedii la helay. Waxaan moodayay in arrinkaasi dhammaaday oo Laata iyo Cuso dambe inaan lagu noqonayn baan moodayay, ayaa Caaisha leeda radia Allahu tacala canha wa ardaha, markii Nabiga ka maqashay arrinkaa. Kadibna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahu sayakunu min dalika maa shaaa Allah, uma yabcath Allahu riixan tayiba fatuwafaa kulu man fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan, fayabqa man laa khayra fiih, fayarjicuuna ila diini aabaa'ihim. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam islaamnimadu baaqi bay ahaanaysaa intii Ilaahay doono. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixinayaa riix iyo dabayl. Markaasay riixdaasi waxay nafta ka qaadaysaa qof kasta oo qalbigiisa iimaani ku jiro oo mu'mina. Kadibna waxaa soo hadhaya man laa khayra fiih, dad aan khayr lahayn oo aan iimaan lahayn baa soo hadhaya oo markaasay diintii aabbayaashood ku laabanayaan, ayuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u cabiraya oo u tilmaamaya. Imaam Muslim baa xadiiska warinaya. Xadiiskuna aayaadkii isu eekaayee qaarna ku yimaadeen fii suurati Tawba, qaarna fii suurati Saf ay ku yimaadeen, ee caddaynaya labada doonis ee kala duwan, doonista gaalada iyo kaafiriinta iyo doonista Rabbi subxaanahu wa tacaala, buu cabirayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo sidaasuu ka tilmaamaya, usii fasiraya Caisha iyo ishkaalkaa ku yimi. Aayaadkaasina waxay cabirayaan oo tilmaamayaan in Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo nuurkiisa uu dhammaystirayo, iyadoo gaaladu marka waxa weeye ay karaahiyeysanayaan. Oo nabigu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu mu'miniinta iyo muslimiinta u caddeeyey: khayr idinlama rabaan, dalaalo iyo baadi ayay idinla doonayaan. Waxay doonayaan inay iyagoo kale noqotaan, waxay doonayaan inay islaamnimada idin seejiyaan, waxay doonayaan idinka raali noqon maayaan ilaa ayaga diinkooda soo gashaan oo kusoo laabataan oo la mid noqotaan. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro qaarna duulla kaa raali noqon maayaan ilamaa aad iyaga la mid noqoto oo diinkooda aad qaadato baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamay. Walidalika baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu leeyahay: huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu la soo bixiyey oo la soo saaray hanuun iyo diin xaqa baa Ilaahay la soo bixiyey, liyudhirahu cala diini kullih, si uu diinka oo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala usoo daahiriyo oo u gacan sarrayso, walow kariha almushrikuun, gaaladuba ha karaahiyaystaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Ilahay mar kale wuxuu ballan qaaday duulka mu'miniinta ay hadday diinkooda ku toosnaadaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa ka dhimbiil qaataan oo ay wixii Ilaahay rususha ugu soo dhiibay ay sideeda u fuliyaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka makansiinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka iyo gacan sarraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Ilahay waa kale: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ballan qaadaya oo u ballan qaadaya kuwa idinka midka ah ee iimaanka laga helay ee camalka saalixa ah la yimi, wanaagga faray, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka istikhlaafsiiyo oo makansiiyo, layastakhlifannahum fi lard, sidii uu markaa waxaa weye u makansiiyey kuwii ka horreeyey, walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Ilaahay gacan sarraynta wuxuu siinayaa diintoodii uu ka raali noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey: maantaan idiin dhammaystiray diintii, waradiitu lakum alislaama diina. Islaamnimadana sidaasaa diin laydinka raali noqday. Kuwaas diintii looga raali noqday ayaa Rabbi subxaana wa tacala gacan sarraynta siinaya. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay iyagoo cabsanaya oo baqaya kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaya amni ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siinaya. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, xaalay caabudayaan oo aanay cibaadada cidna ila wadaajinaynin. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala ballankiisu isaga ka xaqa ah uu yahay. Wacd Allahi, wacd Allah, Ilaahay ballankiisa waa ka xaqa ah weeyaan, ka dhabta ah weeyaan. Gaaladuna waxa ay makri samaynayaan waa looga gacan sarraynaya oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: waaqiimu asalaata wa aatu azakaata wa adiicu rasuula lacallakum turxamuun. War salaada ooga oo si quman u ooga, sakadana bixiya oo dhiiba, wa adiicu rasuul, rasuulkana adeeca oo hoggaansama, lacallakum turxamuun. Waxaa mudan tihiin inaa laydin naxariisto ayaa mudan tihiin. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lardi wama'waahum annaaru walabi'sa almasiir ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala u leeyahay. Ha u filin oo ha u malaynin in duulka gaaloobay ay cajsi gelinayaan oo dhulka marka ay marka waxa weeye makansanayaan. Naar baa Ilaahay ugu goodiyey, iyadaana masiirkeedu darnaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: kataba Allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumay, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qoray inuu qaalib noqonayo asaga iyo rusushiisu inay qaalib noqonayaan. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim Xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Waanu tusinaynaa, waxaanu tusinaynaa aafaaqda iyo hareeraha adduunyadaanu ka tusinaynaa iyo naftooda, ilamaayo ay u caddaado in waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Nebi Maxamed la soo bixiyey ay xaq tahay, ay xaq tahay. Laga yaaba marka aayadahan la maqlo ee dib loo xasuusto xaalka muslimiintu ku jiraan, ee meel kasta ay ka ooyayaan, ee markaa laga bilaabo bariga fog ee adduunyada ilaa galbeedka shishe ilaa dunida dhexe, intaba ay ku silicsan yihiin, cid markaa waxaa weeye u gurmanaysaana aanay jirin, munadamaad iyo hay-aad iyo ururo badanna loo samaystay, cid kastaana ay ugu tashatay inay meesha ka saarto oo ay marka waxa la dagaalanto oo la diriirto. Laga yaaba aayadahaas inay qofku qariibsado, laakiin waxaynu leenahay marka waxa weeye ummado horay soo martay, xaaje uguba maaha ummadahan. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ummadda ummadaha ugu da'da yar weeye, ummadda ummadaha ugu da'da yar weeye ummadda muslimka ee maanta nool. Walidaalika waxaynu leenahay ummado ka horreeyey baa jiray oo inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka saaray min xaalati dacfin Ilaahay quwo iyo cizi iyo makaano Ilaahay gaadhsiiyey. Qofkuna inuu marka waxa weye sidaa u jabo maaha. Cumrigaaga iyo da'daana da'da ummadaha laguma qiyaaso. Korkeennana waxaa saaran inaynu camal falno oo aynu shaqayno unbaa korkeenna saaran. Rabbi subxaanahu wa tacaala qisas fara badan oo ummado aan la filaynin marnaba inay kacaan oo dad kale addoommo u ahaa oo marka waxa weeye heer addoonsi la gaadhsiiyey oo in la laayo, awlaadooda la laayo, dumarkoodana la addoonsado la gaadhsiiyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ballan qaaday oo yidhi: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin", bay sidii u dhacday. Ilahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alqasas Ilahay wuxuu tilmaamayaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse iyo Fircoon waxay dhex maray. Ilahay wuxuu ku bilaabay: "Ina Fircawna calaa fi lard wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Fircoon waa qooqay oo waa isla weynaaday, dadkii uu u talinayay madaxda u ahaana waa kala qaybiyey, shiyac qaybuu ka kala dhigay. Qayb qaybaha ka mida waa addoonsada, yastadcifu daa'ifatan minhum, oo awlaaddooda iyo carruurtooda marka waxa weeye lab waa gowraca, kuwa dhadigna marka waxa weye waa addoonsadaa. Innahu kaana min almufsidiin, fasaad fara badan ayaana ku sifoobay baa Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay. Kaasi waa Fircoon, waa iraadadii Fircoon, waa siduu u qorsheeyey Fircoon, waa siduu u maamulay, uu kala qaybiyey. Qaar buu addoonsaday, qaar buu marka waxa weeye soo dhowaystay, yagii buu marka waxa weye isku jeediyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Ilaahan aniga ahayn ma lihidin, anigaa xidha oo fura, taladaydu waa tasaxan. "Maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad." Tusaxan mooye mid kaleba igama timaado, khayr iyo wanaag oo dhan. "Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, afalaa tubsiruun." Hanti anaa leh, wax kastood u baahataan janiya naarba waa idin hayaa. Aniga marka waxa weye halayga tala qaato, halayga ama qaato. Sidaasuu wax u xukumay. Ilahayna subxaana wa tacaala doonistiisa waa caddeeyey. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu yihi: "Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin." Waxaanu doonaynaa qolada la istidcaafsaday ee reer Bani Israa'iil ah ee Fircoon kala qaybqaybiyey ee awlaaddoodana uu gowracay, dumarkana uu addoonsaday, inaan kuwa makansiinno adduunyada baanu rabnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyay. "Wanumakkina lahum fi lard", dhulkana aanu makansiino, oo "wanuriya Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma minhum maa kaanuu yaxdaruun", oo aanu weliba tusinno Fircoon iyo Haamaan oo wasiirkiisa ah iyo junuuddiisaba inaanu tusinno marka waxa weeye wixii looga digayay ee ciqaabka Ilaahay ah inaanu tusinno ayuu tilmaamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fircoon waa qorshaynayey oo waa ka baaraandegayey oo waxbuu isku toosinayey oo waa fakarayey. Rabbina subxaana wa tacala wuxuu leey isaga iyo ciidankiisa iyo wasiirkiisaba waxaa la tusinaya wixii looga digayey, wixii looga digayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusinaya. Kadibna Ilahay wuxuu ka soo warramay sidii uu ku badbaaday Nebi Muuse calayhi salaam iyo sidii hooyadii ugu baqsanayd. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu halkay gaadhay, kii uu ka baqayey baa gurigiisa la keenay, markaasuu koray oo sidii marka waxa weeye uu koriyey uu dhalay oo kale. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii Nebi Muuse laga soo saaray Fircoon iyo magaaladiisii iyo Masar. Kadibna wuxuu yimi waatii Rasuulka laga dhigay ee la diray ee risaalo isagoo sida uu ku noqday. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil iyo Fircoon wixii dhex maray si faahfaahsan ayaa Ilaahay Qur-aanka uga warramay, oo waa qisada ugu badan ee Qur-aanka kusoo laablaabata wey. Nebi Muusena waa nebiga ugu badan ee Qur-aanka lagu soo celceliyo. Sirta ku jirtaana waxay tahay ummaddaas reer Bani Israa'iil ahi waxay ahayd ummad jabtay, ummad aan laga filaynin inay marun adduunyada hoggaamiso oo ay marka waxa weeye dib u soo noolaata bay ahayd. Ummad heerka ay maraysay ay ahayd in kooda labna la gowraco, ka dhadigna uu shaqeeyo, addoon noqdo bay ahayd, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Markaasaa risaaladii Ilaahay iyo rasuulkii Nebi Muuse ahaa uu nooleeyey oo marka waxa weeye uu sidaa iyada ah ku badbaaday. Nebi Muuse calayhi salaam oo reer Bani Israa'iil la socdaan oo Fircoon ka dambeeyo, badduna ka horraysa qiyaasaysa, oo ay leeyihiin innaa lamudrakuun, war waa layna haleelay, Fircoon waa ina hayaa. Nebi Muusena uu leeyahay kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Iimaanka heerkaa gaadhsiisan ee Nebi Muuse uu xaaladdaa ku rabeeyey reer Bani Israa'iil bay ku badbaadeen. Ee Nebi Muuse leeyahay Ilaahay baa ila maca, isagaa ina hanuuninaya ee sugnaada. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala si ummaddan iyo ummadaha soo socdaba loogu sheego in qofku uu ficil u baahan yahay ee aanu iska fadhin oo aanu odhan Ilaahay baa ballan qaaday, oo aanu marka waxa weeye intuu digiriyo xidho aanu shax ciyaarin oo odhanin Ilaahay baa u maqan, ee loo baahan yahay inaad ficil samayso oo ficil la timaado. Baa Nebi Muuse waxaa la yidhi badda ushaadaa ku dhufo. Ul bad lagu dhuftay ma kala jeexdo, laakiin darsiga laga qaadanaya muxuu yahay? Darsiga laga qaadanaya wuxuu yahay in laynoo sheego inaynu ficil la nimaadno, inaynu wax qabanno si Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoogu barakeeyo oo waxaa laynoogu makansiiyo. Laakiin inaynu fadhino oo marka waxa weeye aynan waxba soo kordhin oo maalmaha un aynu tirinno oo nidhaahno Ilaahay baa u maqan, taa iyada ahay dhaqan muslim maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay idaa qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istadaaca an yagrisaha falyagrisha. Haddii qiyaamuhu karo oo istaago oo mid ka midi uu timir abqaalayo, timir uu beerayo, kaasi ha beero oo ha ku rido baa leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga qaadanaya? Yacni inaanad is odhan dhammaata qiyaamihii baa taagan, timirtanaad beeraysa yaa cunaya, taa iyada ahi meesha ma taalo. Wakhtigaad haysan ka faa'iidee, qudradii awooddaad haysan ka faa'iidee, kadibna sidaa iyada ah marka waxa weeye ku shaqee. Ilahay subxaana wa tacaala sidii buu ku badbaadiyey Fircoonkii lahaa anaa isla weyn oo rabbigiin ah oo awoodda sheeganayeyna biyuu ku haftay oo marka waxa weye ku geriyo, sidaasuu ku nafbaxay oo lagu xabaaray. Taa iyada ahina waa darsi kale oo daalimiinta iyo qolada qooqday ee isla weyn darsi u ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nihaayadiisa iyo dhammaadkiisu Ilaahay cabiray fii suurati Alqasas. Markaasaa Ilahay leeyahay wastakbara huwa wa junuuduh, waa isla weynaan isaga iyo ciidankiisuba, fi lard, dhulkay markaa waxa weye istikbaar kula yimaadeen oo ay marka waxa weeye isla weynaayeen bigayri alxaq, waxaan xaq ahayn ayay marka waxa weeye adduunyada ku maamulayeen oo ku hanteen. Wadannuu annahum ilayna laa yarjicuun, wadannuu annahum ilayna laa yurjacuun. Waxaanay marka waxa weye yaqiiniyeen oo u haysteen inaanay noo soo laabanaynin. Sidaasay malaysanayeen inaan Ilaahay loo laabanaynin. Oo markay kaaftoomeen ee ummaddii kala qaybiyeen, fasaadka noocaasna ay la yimaadeen, bay ilaaween aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay sidii loo qabtay iyo wixii abaalkoodu noqday. Markaasaa Ilahay yidhi faakhadnaah, waa qabannay, huwa faakhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyam, waanu qabannay isaga iyo ciidankiisii. Waxaa lagu tuuray baddi baa lagu tuuro, sidii bay ku qarqoomeen. Fandur kayfa kaana caaqibatu aldaalimiin, waxaad eegtaa sida ciribdambeedka daalimiintu uu ahaaday. Bal u fiirsa baa Nabi Maxamed leeya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isla weynaa ee reer Bani Israa'iil oo dhan addoommo u ahaayeen ee heerka gaadhay inuu ilahnimo sheegtay oo bad ku qarqoomay, isaga iyo ciidankiisiina meel ay mareen la waayey. Wa atbacnaahum fi hadihi dunya lacna, adduunyadan lacnad baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin, maalinka qiyaamahana waxay ka mid yihiin kuwa hoog u sugnaaday bay ka mid yihiin. Aayaadka iyo aayaad fara badan oo aynaan ka gaadhin oo la mid waxay inoo cabirayaan oo inoo tilmaamayaan cirib dambeedka inay dadka muslimiinta ah iyo dadka mu'miniinta ahi leeyihiin. Islaamkuna uu cirib dambeedka leeyahay, wax loo warwarayana aanay ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka isagaa ku tilmaamaya. Sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa la mid. Waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam Sida ay ahlu sunna soo warinayaan ee uu soo warinayo Tamiim bin Awsin Iddaari radia Allahu tacala canhu ardaa, wuxuu leeyay nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: "Layabluganna hada alamr maa balaga alleyla wannahaar." Diinkani waa gaadhaya intay adduunya tahay oo dhan buu gaadhaya, inta habeen iyo maalin gabal u dhaco ee cadceed u soo baxdo o dhan buu gaadhayaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaa yatruk Allahu beyta madarin walaa wabar ilaa adkhalahu Allahu hada addiin. Ilaahay guri dhooba ah iyo guri marka waxaa weeye cooshad ah ama mii ah, guri saxaro ku yaalla iyo guri magaalo ku yaallaba diinkani waa gaadhayaa buu Rabbi subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Bicizi casiizin aw bidulli daliil, qof qaatay oo cizi iyo sharaf ku helay buu ku gaadhaya ama iyagoo dullaysan buu gaadhayaa diinku gaadhayaa baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegayaa oo ka ansaxay. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha zawa liya alard", Ilaah weyne dhulkao dhan buu ii fidiyo o i tusay. Fara'aytu, waa arkay baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mashaariqaha wa maqaaribaha, barigeeda fog iyo galbeedkeeda fogba waa arkay. Wa ina mulka ummatii, hantiga ummaddaydu iyo diinkeedu waxa uu gaadhayaa, sayabluqu maa zuwiya lii minha, intii adduunyada ee ay gaadho oo dhan buu gaadhayaa ee lay tusay buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa fidaysaa, waa soconaysaa, waxayna ku soconaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala duulkuu doortay iyo awooddiisa iyo qudradiisa ayay ku soconaysaa. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cabdillahi bn Camr bn Caas uu tilmaamaya, uu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogna ayaa la weydiiyey labada magaalo teebaa la hor furanaya, labada magaalo ee labadii ummadood ee xilliga caalamka hogaaminaya ee caasimadaha u ahaa, oo ahayd Qustandiniya iyo Ruumiya, oo labada marka waxa midna ay deganaayeen Furus, midna ay Rooma deganayd, kuweebaa la hor furanaya baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Madiinatu Hiraqla tuftaxu awala", yacni Qustandiniya ayaa la hor furanaya buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Qustandiniya goormaa la furtay? Xilligii nabiga lama furan, xilligii saxaabada lama furan, xilligii taabiciinta lama furan, walow saxaabo fara badan ha isku dayaan inay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisaas ama ballanqaadkaas ay ka dhabeeyaan, sida Abu Ayuub Alansaari oo kale oo ku geeriyooday Qustandiniya isagoo furin kaga jira oo doonaya inay furtaan. Saxaabo badan baa ku geeriyootay iyagoo doonaya inay furtaan, laakiin waxaa la furtay Qustandiniya geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam 850 sannadood kadib baa Maxamed Alfaatix oo 21 jiri furtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisa oo gacanta ku dhigay. Taasi waxay tilmaamaysaa inaan marnaba la quusan. Ta kalena waa la furanaya, way ku xigtaa. Ta kale waa Rooma oo hadday marka waxa weye kiristaanku ay ka taliyaan oo marka waxa weye ay haystaan. Iyadana sida tii hore nabigu calayhi salaatu wasalaam ballanqaadkeedu u dhaboobay buu ta kalena u dhaboobaya. Walidaalika axaadiistan iyo axaadiista la midka ah ee tilmaamaysa bishaarada dadka muslimiinta ay leeyihiin ama diinkani uu leeyahay ama ummaddani ay leedahay, waa wax u baahan in la nooleeyo si aanay ummaddu u niyad jabin ama aanay marka waxa weeye isu dhiganin. Islaamkuna Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam sida ay tilmaameen waa gaadhayaa adduunyada oo dhan, bicizi casiizin aw bidulli daliil. Waxaanay doonayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay inay nuurka Ilaahay afkooda ay ku baktiyaan, umana suuro gelayso hanti kasta.